Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada arday, waa barnaamijkeynii waxbarashada fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, gaar ahaan maadada biologyga, fasalka sagaalaad ama form one-ka waxaad u taqaanaan. Insha Allah waxaan maanta bilaabi doonaa buugga dugsiga sare, maadada biologyga, Introduction to Biology. Waa gogoldhaca hore ee maadada biologyga ama waxaad u taqaanaan Introduction to Biology. Contentska aan ku baran doono chapterka kan, guud ahaan waxyaabaha aan baran doono marka aynu dhammayno chapterka inagala rabo, waxay kala yihiin: subtopicga koowaad waxaan baran doonaa waa maxay biology, what is biology. Maadaama maadadu ay tahay biology, ardaygu waa inuu define garay karaa ama uu qeexi karaa waxa ay tahay biologygu. Subtopicga labaad waxaan baran doonaa branches of biology, branches of biology oo ah faracyada maadada biologyga ama qaybaha ama laamaha uu leeyahay biology. Subtopicga saddexaad waxaan baran doonaa the importance of biology, muhiimadda ama maxaa la yidhaahdaa muhiimadda goonida ay leedahay barashada maadada biologygu. Biologygu waa maado inagu cusub, maadaama high school hadda uu noo yahay, maxaa la yidhaha, waqtiga ugu horreeyey. Wixii ka hora science baan qaadan jirnay. Marka muhiimadda ay leedahay biologygu. Subtopicga afaraad waxaan baran doonaa characteristics of living thing, astaamaha ama calaamadaha ay leeyihiin noolayaashu. Sida aan ognahay, biologygu waxaan ku baran doonaa noole waxa loo yaqaano ama wuxuu ka hadlaa oo keliya noole. Ereyga biology waynu arki doonaa, wuxuu ka imaada laba erey oo kale ah bios and logos malogy, taa macnaheedu ay tahay life iyo study. Bio macnaheedu waa life oo nolol ama noolo ah. Logos ama logy macnaheeduna waa maxay? Study ama biology. Marka waxaan subtopicga afaraad ee chapterkan aan aada ugu tixgeli doonaa astaamaha noolayaasha. Noolaha maxaa lagu yaqaanaa? Muxuu uga duwan yahay ma noole? Subtopicga shanaad waxaan baran doonaa wax loo yaqaana comparison between plant and animal, maadaama maadada aan baranayna ay tahay biology oona ka hadli doono noole. Noole markii la dhaha waa un laba midood: inuu noqdo plants ama inuu noqdo wax ku abtirsada ama hoostaga boqortooyada loo yaqaano animalska. Marka waxaa meeshaa ku kala saari doonaa plant and animal maxay ku kala duwan yihiin. Kaasi waa wixii guud ahaan chapterka koowaad ee maadada biologyga aynu ku baran lahayn. Lesson one ama casharka koowaad aynu galna. Marka introduction, gogoldhicii maadada ama biologygiisa, biologyga gogoldhiciisa. At primary school level, you learned about animals, plant and the environment in the science course. Sidaan ognaha ardayey, dugsiga dhexe waxaad ku soo barateen maado la yidhaahda science. Maadada sayniska ahu aad bay u ballaareeday. Waxaad ku soo barateen waxyaabo kala duwan sida xayawaanadii, dhirtii, deegaankii, waxyaabaha baa ku soo barateen. Marka primary school level, heerkaaga dugsiga dhexe, you learned about, waad soo baratay wax ku saabsan animals, xayawaanada, plants, dhirta, and the environment, iyo deegaanka. Waxaana ku soo qaadanay amaad ku soo baratay the science course, koorsigii ama maadadii aheeday sayniska ayaad ku soo baratay. Waxaan isxasuusinaynaa intaasu waa heerkii dugsiga dhexe waxyaabihii aan ku soo baranay maadada sayniska. The science marka the primary level of school was study of living and non-living things.
Sayniska primary level schoolka ama heerka dugsiga dhexe marka aan baranaynay, was studying, waxaan ku soo baranay, of living, noole, and non living things, iyo ma noole labadaba. Oo science muxuu ka hadla? Wuxuu ka hadli karaa noole iyo ma noole, waa un labadaa waxa sayniska lagu bartaa. Science branches into natural science and social science. Science-ka markii la yidhaahdo marka, macalin, waxa u qaybsamaa laba farac, branch oo ah faracyo ama qaybo. Waxaa loo qaybiyaa natural science iyo social science. Labadaa ayaan u qaybin doonaa, natural science iyo social science. Muxuu yahaa natural science marka? Ma maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, maxaan ku garan karaa natural science-ka waxyaabaha ah? The natural science, science-ka natureka ama dabiiciga ah, include, waxaa ka mid ah, by life science or biological science, science-ka ka hadla noolaha ama nolosha lagu daraaseeya ayaa ka mid ah. Kaa baan leenahay social science-ka ayaa ka mid ah. Aan ku celiya hal mar: science, the primary level of school, maadada science-ka heerkaaga dugsiga dhexe, was studying of, waxaa lagugu soo baray, living, noole, and living things, iyo ma noolayaal. Saynisku, macalin, wuxuu ka hadlaa waa uu noole iyo ma noole, labaduu si wada jira uga hadlaa. The science branches into natural science and social science. Marka markii la yidhaahdo, macalin, science-ka waxaan u qaybin doonaa laba group oo kale ah natural science iyo wax loo yaqaano, waxaan u qaybinaynaa social science. Natural oo mid dabiici ah ama life science-ka waxa loo yaqaano. Marka natural science-ku muxuu yahay? Including, waxaa ka mid ah, by life science, science-ka lagu barto noolaha ama biological science-ka waxyaabaha loo yaqaana ama science-ka ka hadla noolaha ayaa waxaa la yidhahdaa natural science. At secondary level, heerka dugsiga sare marka, you will continue to learn more about animals, plant, and the environment in different subject. Heerka maanta aan taaganaha marka oo dugsiga sare ah ma secondary levelka, you will continue, waa sii wadi doontaa, to learn, inaad barataa, more about, wax badan oo ku saabsan, animals, xayawaanada, plants, dhirta, and the environment, iyo deegaanka, in different subject, waxaana ku baran doontaa maadooyin kala gedisan oo different ah ayaynu ku baran doonaa. So waxaan naqiina marka sayniska dugsiga dhexe animals waan ku baranaynay, plants waan ku baranaynay, sidoo kale waxaan ku soo baranay environmentiga ayaan uga soo hadalnay. Laakiin kaan wuxuu ahaa one subject oo ahaa science ama course loo yaqaano science baan ku baranaynay, hal maado oo hal bare oo ku baraya haddana. Laakiin in high school marka la yimaado waxaad ku baran doontaa different subject, way kala bixi doonaan maadooyin kala gedisan, barayaal kala duwan ay ku barayaan oo mid walba takhasus gooniya iyo faa'iido gooniya uu leeyahay ayaad ku baran doontaa. These subjects are, maadooyinka lagugu bari doono dugsiga sare marka oo sayniskii oo u qaybsami doona ayaa waxay yihiin biology, barashada noolaha, chemistry oo ah barashadii, maxaa la yidhaahdaa, structuradii iyo waxyaabihii waxay ay ka samaysnaayeen, iyo physics oo ka hadla badanaa waxyaabaha loo yaqaana socodka ama waxaa loo yaqaana motionka iyo wixii la xiriira ayaa lagu bartaa asagana. Sayniskii baa wuxuu u kala bixi doonaa high schoolka markaa timaada saddex maada oo kala gedisan oo kala ah biology, chemistry iyo physics. Marka annaga maadada hadda aan ka baran doona ayaa waxay tahay maadada tan biologyga ayaan baran doonaa. Chemistryga bara kale ayaa idin dhigaya, physicskana macallin kale ama bara kale ayaa idin bari doona. So marka waxaan ujeednaa sayniskii halka maadada ahaa ama halka koorsi ahaa in aynu u kala jebinay saddex maado oo kala gedisan oo macallimiin kala duwan ay ku barayaan. Aynu hore u galna marka annaga tahay in biology, maadada biologyga, You will learn more about living thing and their environment in greater detail. Biologyga markii la yimaado marka, you will learn, waad ku baran doontaa, more about, wax badan oo ka quseeya ama ka hadli doona, living thing. Biologyga waxaan ku baran doonaa wax badan oo khuseeya ama xog baahsan oo ku saabsan ayaan ku baran doonaa noolaha, and their environment, iyo deegaanka ay ku nool yihiin. Noole wuxuu mar walba ku xidhayaa, macalin, halka uu ku nool yahay oo deegaankii ah noloshiisii suurageliyey. Ilaa noole hadduusan deegaan helin ma noolaan karo, noolaba ma ahaa lahayn. In greater detail, si faahfaahsan ayaa noolayaasha ugu baran doonaa maadada tan markii laga hadlaya. Waxaan dhahnay secondary levelka waxaan sii wada doonaa barashadayni xayawaanada, dhirta iyo deegaankaba, annagoo ku baran doona ama ku baran doona maadooyin kala gedisan. Maadooyinkaasna waxay kala yihiin oo high schoolka sayniskii loo kala jebinaya barashada noolaha oo ah biology, chemistry iyo physics. Marka maadaama biology aan baranayno annagu, maxaan ku baran doonaa biology? Waxaan ku baranayno muxuu yahay? In biology you will learn more about living thing. Waxaan ku baran doonaa wax badan oo ku saabsan noolaha iyo their environment, deegaanadooda ama halka ay ku nool yihiin. Biologygu marka, sida meesha kaaga muuqata, waa barashada noolaha iyo deegaanka uu ku nool yahay. Gaar ahaan waxaa lagu soo koobaa inuu yahay barashada noolaha. In greater detail, si faahfaahsan ayaynu ugu baran doonaa markii laga hadlayo. Marka waayahay, haddaynu soo koobno marka casharkaynii, waxaanu barana maantay introductionkii maadada biologyga. Introductionka waxaynu ku qeexnay inaan hore usoo baranay maado la yidhaahda science, taasoo ka hadasha noole iyo manoole labadaba. Gaar ahaan waxaan si aada ugu soo baranay xayawaanada, dhirta iyo deegaanka. High schoolka markaan nimaada waan sii wada doonaa barashadii sayniska, annagoo ku baranayno maadooyin kala gedisan sida biology, chemistry iyo physics. Biologyga waxaynu dhahnaa waxaan ku baran doonaa noolaha iyo deegaankiisa, weliba si qoto dheer ama greater detail ah. Intaasi waa inta aynu ka hadalna. Marka laan fiirino wax yar oo evaluation ama exercise ah. Which subject did you study the living thing in the primary level of school? Waxaa lagaa rabaa subjectiska aad ku baran doonto living thingiga primary level schoolkaaga. Living thing ma lagu soo baray? Su-aasha labaad: name the main branch of science generally. Waxaad sheegtaa labada farac oo sida guud loogu qaybiyo sayniska. Waan filayaa inaad intaa fahamteen. Casharkayni wuxuu ku eg yahay halka ka. Waxaan filayaa inaad fahamteen intaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.